Soo kordhay saakay oo dunida ka cusub, wixii xalay dhacay ilaa waa berigii ayaynu barnaamijkan ku falanqaynaynaa. Haddaba xalay waxaa hadal jeediyey hogaamiyaha kooxda Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim ninka la yidhaahdo. Warkiisu muhiim buu ahaa si marka loo fiiriyo. Xisbullaahi qoraal keliya ayay kaga jawaabeen 17 saacadood markii heshiisku dhaqan galay Arbacadii subaxdeedii, laakiin hogaamiyahooda inuu hadlo muhiim bay ahayd. Haddaba dhowr arrimood oo muhiim ah ayuu diiradda saaray. Warbaahintu marka waxay soo qaadanaysaa saddex ka mid ah qodobada ugu waaweyn. Haddaba haddaan idin tuso wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee layidhahdo Anadol, waxay leedahay ninka la yidhaahdo Qaasim oo ah hogaamiyaha Xisbullah waxa uu ka hadlay xabad joojinta inay markaasi sabab u ahayd qarannimada waddanka Lubnaan. Wuxuu sheegay inay guul gaareen ka ballaaran tii ay gaareen 2006. Wuxuu dhanka kale ka hadlay taageerada Falastiin ay siinayaan inay sii socon doonto. Waayahay, ninka marka Naciim Qaasim la leeyahay qodobo badan uu ka hadlay, laakiin inta ugu muhiimsanayd ayaa wakaaladda wararka Anadol waxay kusoo koobaysaa saddexdaa qodob. Midda koowaad, wuxuu yidhi xabad joojinta waxaan u samaynay siyaadada ama qarannimada waddanka Lubnaan inaysan ku xadgudbi karin Israa'iil, hawadeeda aysan iska soo geli karin, baddeeda aysan waxay rabta ka samaysan karin, wax ay samayn karto inaanay jirin, innagoo weliba raacaynuu yidhi heshiiskii golaha ammaanka horey uga soo baxay 1701, kaasaan marka raacaynaa yidhi. Marka waxyaabaha aan u samaynay arrintaasaa ugu weyn. Qodobka kale ee muhiimka ah ee uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi guul weynaan gaarnay oo ka ballaaran guushii aynu gaarnay dagaalkiina dhex maray innaga iyo Sahyuuniyadda 2006-dii. Marka 2006-dii dagaalkii waa guulaysanay, laakiin kana kasii guul badanuu yidhi. Waxaan tusnay awooddeenna, waxaan iyagana tusnay awooddooda. Macaqalkoodaan weerarnay, macnaha gudahoodaan weerarnay, meelo ay islaayeen lama weerari karo ayaan si fiican u garaacan. Waxaan caabinay ciidankooda, waxaan u diidnay inay gudaha Lubnaan ay siday rabaan ka yeelaan. Fiirsada marka, taasna wuxuu kaga hadlay guusha ay gaareen. Midda saddexaad ee muhiimka ee la sugayay, wuxuu sheegay Falastiin oo ay dagaalka darteed u bilaabeen inay haddana sii wadi doonaan taageeradeeda, cidaan uga baqayna malayo. Annagu hawshaa markaan samayno xabad joojinta macnaheedu ma aha sida iyagu ku hadlayaan inaynu kala geynayno ee Gaza iyo Xisbullah, ma aha. Mustamir waayu, way sii soconaysaa, dhan kasteena ka socon kartaa. Macnaha tababararkiiaan siinaynaa, hubkiiaan u gudbinaynaa, wax allaalay waxaan rabnaan siinaynaa, mana ka hoyanayno yidhi inta dhibaato ay haysato iyaga. Marka waxyaabo badanoo ka hadlay, laakiin qodobada ugu muhiimsanaa kuwaas ayaa lagu soo koobay. Marka falanqeeyayaashu hadalkiisu maxaa uga soo baxay, maxay yidhaahdeen? Haddaba qaar ka mid a dadka wax falanqeeya ee khabiirada ah waxay yidhaahdeen horta waxaa ka soo baxay meesha in heshiisku Xisbullaahi culays lagu saaray. Nimanka dowladda Lubnaan ah ayaa waxay ku celceliyeen qarannimadeeniyaa khatar ku jirta, Israa'iil hawadeeniya iska soo galee. Waxay sameeyeen marka heshiiska waxaan ku daraynaa qodob ah in la ilaaliyo qarannimada waddanka. Qarannimadu maxay tahay? Hawada, badda, dhulka, meel ay ku xadgudbi karto ma jirto. Marka taas meeshaas ayay ku macneeyeen oo Xisbullaahi in lagu cadaadiyey oo dhanka Lubnaaniyiinta dhexdooda ay cadaadis kaga yimid ayaa lagu sheegay. Midda labaad waxay ku macneeyeen, waxay yidhahdeen waa sax in dagaalkii 2006-dii kan ay kaga awood badnayd Xisbullah oo ay weliba guul weyn gaartay. Guusha macnaheedu ma aha, ay leeyihiin falanqeeyayaashu, inaa inta soo baxdid dhul qabsatid guul keliya, intaas ma aha. Guul waxa ah cadowga kaa soo horjeeda oo awoodda weyn isbidaya Inaad macqalka waxaa la yidhahdaa meesha xundunta u taallo, macnaha meeshaas marka ma garanaysaan, waa Talaabiib Alkubraa, alaabtii aan hore usoo baranay waayo, meesha madaxdu ay joogto, wasaaraddii gaashaandhigga, waa taliyihii ciidanka cirka. Habeen aan ka sheekeeyey, qosolka naga dhabaaday, diyaaradaha gurigiisa loo dhexgeliyey, weliba markii xabad joojintu ay dhici rabtay aa laga hadlayay. Marka nimankanu marka waxaa leeyahay waa run, hawshaana waa ku guulaysteen. Marka midda Falastiiniyiinta ah ayay falanqeeyayaashu waxoogaa maaragtay ay ku kala aragti duwanaayeen. Raggii ka hadlayay oo aan dhegaysanayay waxay yidhaahdeen qaarkood, horta dagaalkan sida uu wadaadkuba sheegay, wadaadku wuu sheegay, wuxuu yidhi dagaal joogsaday ma jiree, xabad joojintan waa ku meelgaar, macnaha qolo walba hawlay qabsanaysaa hawshaas. Marka falanqeeyaashu waxay ku macneeyeen nimankanu inaysan wax tallaabaa qaadi doonin ilaa inta aaska ay ka samaysanayaan. Shiicadu marka aaska iyo waxa kan iyo aaday u weyneeyaan. Marka hadda waxyaabo badanaa la sheegayay xabad joojintii inay burburinayso Israa'iil, waxaasoo dhan way juqjuqaynaysaa, waxay u diideysaa nimankanu inay aas weyn samaystaan ay u diideysaa. Marka waxay leeyihiin nimankanu danahaasay horta samaysanayaan, Falastiin taageeradeeduna waa joogto, meelna ugama tegayna. Macnaheeda qaar waxay ku fasireen dagaalkiia soo laabanaya, nagtiyaa nimankii laga gelinaa. Qaarna waxay yidhahdeen dagaalka xataa hadduusan soo laaban, meesha waxaa ka cad Xisbullah inaysan warkeedaba qarsan, hogaamiyaheeda ku hadlay, cid kasta inay ogaato inay kaalmo wax walba siinayso. Sidee marka kaalmo u siin kartaa? Haddaba waxaa la jooga Xisbullah muqaawamo ka socota Falastiin, way tababaraan, waxbay siiyaan, hubkay siiyaan, wax walbay siiyaanaa la yidhahdaa. Dhowr maraa waxaan ka hadalnay Lubnaan gudaheeda in muqaawamada Falastiiniyiinta xubno ka tirsan ay madaafiic ka tuureen oo Israa'iil ku garaaceen. Ma taasaa sii socon doonta? Waxyaabahaasoo dhan waxawaaye waa calaamad su-aal maalmaha soo socda la ogaan doono. Marka muhiimadda wadaadka hadalkiisu intaas ayay falanqeeyayaashu ay ku soo koobeen. Haddaba warbixin kale ayay saaka qoraysaa wakaaladda wararka Anadol. Waxay leedahay xabad joojintii oo lagu xadgudbay oo cusub ayaa dhacday, waxaana ciidanka Israa'iiliyiintu ay qaar ka mida u dhaqaaqeen dhanka magaalada la yidhaahdo Bani Xayaan oo ku taalla koonfurta Lubnaan. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan in madaafiic Israa'iiliyiintu ay ku duqeeyeen deegaano kala duwan oo markaa ku yaala koonfurta Lubnaan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Lubnaan ee rasmiga ah. Ma ujeedaa? Waxay leeyihiin nimankan waa juqjuqaynayaan, siday nimanka falanqeeyaashu ay sheegeen. Xisbullah ma jawaabayso, wax ma ridayso, dacwaday uun gudbinaysaa. Waxay rabtaa adeegan meesha u yaalla inay hawsha ka qabsato, meydadkan u yaalla inay duugato oo maaragtay isu soo bax la sameeyo, hawshaa qabsadaan. Israa'iiliyiintuna way daraysan yihiin, waa laysgaadaa maalin walba. Israa'iil waxbay juqjuqaynaya, waxay rabtaa meesha keligeed laga eedeynayo waa laysku riday labada dhinacaha in si fiican loo yidhaahday rabtaa. Nimankanuna marka sibay uga warwareeganayaan Xisbullaahida. Marka waxaa lagu fasiray inay danahaasu leeyihiin oo howlahaas ay qabanayaan. Qodobka kale ee barnaamijkeena subaxnimo saaka iyo sabti aan ku qaadaa dhigayno wuxuu yahay nimankii Masaarida ahaa ayaa waxay u yeereen saacadihii lasoo dhaafay Xamaas. Xafiiska Xamaas ee magaalada Dooxa dalka Qatar ay la xiriireen, waxay yidhaahdeen imaada magaalada Qaahira, waxaanu dib u bilaabaynaa xabad joojintii Gaza. Xoogaa rajaa jirta, laga yaabo Netanyahu inuu maaragtay sameeyo tanaasul. Nin xildhibaana oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan isagana xalay wuxuu sheegay in ninka la yidhaha Trump uu doonayaba in Gaza heshiis laga gaaro, xitaa haddaanu isagu xafiiska intaanu fadhiisan ka hor haddii heshiis la gaarayo in la gaaro, iyadoo warar hore soo baxay ay sheegayeen in Netanyahu uu la sugaayay heshiisyadan iyo waxa kan Gaza ku saabsan ee ninka la yidhaha Trump. Laakiin hadda ninkan xisbiga Jamhuuriga ka tirsan wuxuu leeyahay arrintaasu waa ogol yahay ninka la yidhaahdo Trump intuusan kursiga fadhiisan xataa in heshiis la gaaro. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin arrintaa waxay muujinaysaa in Israa'iil laftirkeedu hadda sidii hore aanay ahayn oo xoogaa ay daalan tahay, daal fara badan ka muuqdo.